Markabka cusub ee Turkiga ee shidaal qodista qaabilsan Cagri Bay ayaa maanta oo Axad ah waxa uu kasoo sharaacday tekada Mersin ee dalka Turkiga, isagoo kusoo jeeda xeebaha dalka Soomaaliya si uu u fuliyo howlgalkiisii ugu horeeyey ee dibadda. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshaha ballaaran ee xukuumadda Ankara ay ku dooneyso inay ku ballaariso sahminta saliidda iyo gaaska xeebaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in qodista shidaalka rasmiga ah la filayo inuu bilowdo muddada u dhexaysa bilaha Abriil iyo May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ciidanka badda ee dalka Turkiga oo wata maraakiib dagaal oo waaweyn ayaa damaanad qaaday amniga markabkan Cagri Bay oo la socda inta uu ku guda jiro howlgalka markaasi shidaal baarista xeebaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa daba socotay sahmin uu sameeyey sanadkii hore markabka Oruç Reis, kaas oo uu aruuriyey xogta 3D ee saddex aag ama boloog oo dhanka badda oo gaaraya 4465 kilomitir oo laba jibaaran. Xogtaasi ayaa waxay hadda u noqotay dowladda Turkiga mid ay ku duusho oo ay u gudubtay wejiga dhabta ah ee shidaal qodista xeebaha dalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa lagu fulinayaa heshiis ay galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ay kala saxiixdeen sanadkii 2024-kii. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in sahminta la asteeyey inay saameyn ku yeelan karto goobo u dhow magaalooyinka Hobyo iyo Marka, iyadoo markaasina sahminta ay u baahan tahay dhul ballaaran oo dhanka badda gudaheeda. Turkiga ayaa waxaa la filayaa inuu helo 90% dakhliga kasoo xarooda shidaalka iyo gaaska laga soo saarayo xeebaha dalka Soomaaliya, taas oo loo isticmaalayo qarashaadkii ku baxay in lagu daboolo, halka dowladda Soomaaliyana ay heli doonto boqoleyda 10% ee hartay iyo gunooyinka royaltiska loo yaqaano. Howlgalkan waxaa markaasi wada shirkadda Turkiga u qaabilsan dhanka batroolka ee Turkish Petroleum. Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan inta u dhexaysa 30 ilaa 40 bilyan oo fuusto oo shidaal ah, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah meelaha ugu qanisan ee aan weli laga faa'iidaysan shidaalkooda dalalka caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dejiyey hadaf ah in Turkiga uu noqdo dal ka madax bannaan dhanka ku tiirsanaanta tamarta dalalka dibadda. Iskaashi weyn oo istaraatiijiyadeed ayaa Turkiga waxa uu ku xoojinayaa saameyntiisa dhaqaale iyo midda amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo uu arko Turkiga saaxiib muhiima inay u tahay. Turkiga waxa uu doonayaa sidoo kale shidaalka Soomaaliya marka uu soo saaro inuu la wareego ammaanka xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira heshiisyo arrimahaasi la xiriira oo dowladda Soomaaliya ay la galeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay rajaynayso wadanka isbeddel dhaqaale inuu sameeyo marka lasoo saaro shidaalkan oo laga soo saarayo saddex baloog oo xeebaha Soomaaliya ku yaala. Waxaa jira shirkado kale oo kuwa reer galbeedka oo heshiisyo kula jira Soomaaliya oo iyana shidaal qodis ka sameynaya xeebaha dalka Soomaaliya.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.